Dowladda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa gobolka Cayn maanta waxay si rasmi uga bilowday bixinta baasaboorada dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo qofkii u horeeyena uu noqday Faarax Xaaji Cabdi oo isagu ah madaxa hay-adda maxalliga SRO, iyadoo habeen horena lagu qabtay magaalada Buuhoodle munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey xafiiska laanta socdaalka ee gobolka Cayn uu ka qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo weliba guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Cayn. Waxaad ka mid tahay odayaasha deegaanka, ganacsatada. Waxaad noqotay maanta qofkii ugu horreeyey ee qaata baasaboorka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidee dareenkaagu yahay?
Bismillaah, wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye anoo meel fog doonayay inaan dhoofaba oo aan soo qaato baasboortka, gurigaygii ugu yimi, waa wax aada loogu farxaa. Marka Ilaahay waa mahadleh.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxa laan socdaalka Jenaraal Gafow iyo qolada howlana ah, sidee uga mahadcelinaysaa dowladda Soomaaliya idiin suurtagelisay in Buuhoodle la keeno baasaboorka Soomaaliya?
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaa. Ilaahayna waxaan uga rajeynaa waxa weeye khayrka ay sameeyeen inuu Ilaahay khayr ugu bedelo.
Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah isimada gobolka Cayn iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha gobolka Cayn ayaa si weyn uga mahad celiyey dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxa laanta socdaalka Jenaraal Gafow, oo ay sheegeen inuu wax weyn u qabtay bulshada ku dhaqan gobolka Cayn.
Raalli baanu ka nahay, aadna waa ka mahad celinaynaa baasaboorada, xafiiska baasaboorada laga furay Buuhoodle. Aad iyo aad bay wax ka ool noogu tahay. Dowladda federaalkana uga mahad celinaynaa iyo Gaafow inuu noo oggolaado. Waxaanu leenahay waxyaalo badan oo kalena ha noo soo kordhiyeen dowladda federaalka oo aanu xaq u leenahay. Tanna waa soo dhoweynay, waana Ilaahay baa mahadle, waa ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan odhan lahaa jenaraalka Cabdilaahi Xasan Gaafow, Ilaahay jannada kaa hakeeyo. Waa laantii saddexaad ee dalka Soomaaliya laga furo laantaas muxuaha socdaalka jinsiyadda Soomaaliya abgareeshka waa Buuhoodle, waa laantii saddexaad wey.
Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha federaalka Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa. Waxaan kaloo aad iyo aad mahad, Ilaahay baa mahad lehe, jananka Gaafow ee laanta sodcaalka iyo sinjeedda Soomaaliyeed oo noo hirgeliyey in aanu caawa gobolka Cayn degmada Buuhoodle ka furanno oo baasaboorka aanu meesha fogu qaban jirnay. Mid ari yidhaahda iyo mid ari yidhaahdaba waa ku soo dhaweynaynaa inay ku hormaado.
Waxa meeshan macaawa xafladdu ku saabsan tahay waxaa weeye, waxaa laynoo keenay xafiis muhiima oo weliba innaga reer Buuhoodle markaynu nahay gaar ahaan aada inoogu sii muhiima. Waxa ugu weyn waxa weeye, dee dagaal baynu iskaga jiraa ama dadka reer Khaatumo ku jiraa, qofka dhaawaca ah ee halkan yaalla baasaboorkii Garowa looga soo qaadi lahaa baa Buuhoodle looga qaadaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Airportkiina wuu inoo samaysan yahay oo diyaaraddii baa loo yeedhaya. Waa wax Ilaahay loogu mahad.
Waa Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.